Inuu gabdhaha qasho waxaa u dheeri ah inuu ka duubo muuqaal kuwo caan ah iyo kuwo aan caan ahaynba. Haashim taleefankiisa maxaa laga helay kadib markii la baaray islamarkaana taleefankiisii gacanta lagu dhigay? Waxaa laga arkay gabdho Soomaaliyeed oo caan ah, kuwaasi oo TikTok-ga, Facebook-ga iyo sidoo kale social mediaha ay Soomaalidu isticmaasho ku jira, islamarkaana caan ka ah. Haashim taleefankiisa ayaa laga helay muuqaaladani argagaxale ee aan rabo inaan halkan kugula wadaago, iyo sidoo kale ninka halkan kaga muuqda oo ay aada iskula qaraabo jireen Haashim, islamarkaana ay isla kufsan jireen gabdhaha lana faraxumay jiray. Waxa uuna ka sheekaynayaa ninkani qaabkii ay gabdhaha u faraxumay jireen. Sabscribe saar channelkan Soo Bandhiga Media oo mar kasta kula wadaago xogaha sirta ah. Haddaba Haashim ayaa taleefankiisii la galay islamarkaana la baaray, kadibna waxaa laga helay muuqaallo uu ka duubi jiray gabdho Soomaaliyeed isaga oo la raaxaysanaya gabdhaha. Waa uu sarqaaminayaa, waxa uuna ka dherjinayaa balwadda midda ugu xun, islamarkaana maanka doorida oo gabdhuhu markii ay isdhaafaan oo maskaxdeedu isdhaafto gabadha ayuu soo qaadanayaa taleefankiisa, kadibna waxa uu ka duubayaa muuqaaladan argagaxa leh halkan TikTok-ga aad uga jeedaan. Iyo sidoo kale gabdho badan oo caan ah ayuu muuqaala ka duubi jiray, kuwaasi uu ku raaxaysan jiray jirkooda, islamarkaana uu ku rikaatay jiray, islamarkaana uu dhihi jiray: haddii aadnaa wax kasta ii ogolaanin, muuqaaladan ayaan kusoo fasaxayaa social mediaha. Dowladda Kenya markii ay baartay taleefanka Haashim waa ay qaraacantay, waxa ayna ku aragtay waxyaabo badan oo aad u fara badan, kuwaasi oo argagax iyo layaab ku abuurtay dhammaan dadkii keesbaarayaasha ahaay ee Haashim. Haddaba Haashim sida uu u joogaba hadeertaan taleefankiisii markii la helay, markii lasoo qabanayay waxa uu watay niicle, balse gurigiisii ayaa loogu dabamareeyey, waxaana gacanta lagu soo dhigay taleefankiisa oo ah taleefanka loo yaqaano Samsung, islamarkaana uu isticmaali jiray gabdhahana uu muuqaalada uga duubi jiray. Ilaa kombiyuutarkiisa ayaa loo dhaadhacay, waxaana la arkay falal waaweyn oo dembi ama sidoo kale lid ku ahay dalkaasi Kenya. Islamarkaana Haashim ayaa ahay nin xataa la shaqaysta khawaarijta, kaasi oo xataa xog hoose u gudbi jiray, islamarkaana ahay ninkani nin Ilaahay iyo rasuulkiisa ka furtay. Haddaba yeelkeedii hadeertaan markii la arkay gabdhaha Soomaaliyeed oo uu muuqaalada ka duubay, dowladda Kenya ayaa Soomaalidii la wadaagtay keeska Haashim kor ka ilaashanaysay. Waxa ayna tusiyeen muuqaaladani argagaxa leh oo uu ka duubay gabdho caan iyo sidoo kale kuwa aan caanba ahayn. Waxa uuna rabay inuu ku rikaateeyo gabdho badan, kuwa uu qashana muuqaalo ayuu sidaasoo kale uga duubay, kadibna waxa uu ku amray inuu gurigiisa ugu tagaan ama sidoo kale hoteel uu kireystay. Sidaasi ayuuna ku qali jiray gabdhaha, islamarkaana uu nafta ku dhaafi jiray. Haashim hadeertaan hadda waxa uu ku jiraa xabsiga ugu liita ama sidoo kale ugu xun Kenya, kaasi oo markii hore iska raaxaysanayay, balse bishan lagu jiro labadeeda ee lasoo dhaafay doraad ayaa loo dhaadhacshay xabsiga ugu xun Nairobi. 21, 23-da bishan ayaa lasoo istaajin doonaa maxkamad, isaga oo ka liita sidii markii hore aad ku ogeydeen oo taariikh 2da bishan lagu jiro isaga oo dhalaalaya ayuu ka soo muuqday maxkamadda, balse markaan isaga oo il daran islamarkaana aada u liita ayuu maxkamadda kasoo muuqan doonaa, isaga iyo sidoo kale wiilkii dilay wiilka Soomaaliyeed ee waxaa weeye dalxiiska Nairobi u yimid, islamarkaana xaafadda Islii lagu jarjaray, gaar ahaan section 3.
Gabadha ceeji baan furtay, saas baan u jiifiyey kursiga, macnaha badhan buu leeyahay, badhanka saas u seexaya, kursiga waan wada saaray. Warkii waan soo istaagay, dee hooshii buu ka qabsaday, dharkii buu ka saaray. Hadduu ka saaray, alxamdu shukr rabbilcaalamiin, annaga danteena ka dhamaysan. Dhibka markuu dhacay gabadhii annagoo rabno annaa inaan wax u qabsano iska sii dayno baa fikradda wuxuu cunugayga dhalay, wuxuu yidhi: "Nin maxaa xalay gabadhan soo dego dur gaarigan ka soo degay, gaariga muraayadkiisa hore wajahaddaan istaagna." Haddaan istaagna wuxuu yidhi: "Niyo shiqaalow, maxaa talaa?" Uu yidhi: "Gabadhaan haddeer haddaan sii deyno beri ma shaqaysanayn." Nin waa runtaa baan ku yidhi aniga, ma garatay? Kii meeshaan tagna, nin saaxib waa xarig, nin waa caadi baan ku yidhi, xarigna waxaa u maanay wixii nolol wax kumaan qaadanin, haddii dhammaatana nin waa suu Ilaahay ka dhigo. Xogaan ninkan haddana baqidtii cabsi buu na geliyay. Waayo maxaan samaynaa? Wuxuu yidhi: "Gabadhaan isdhaafsiin, ma dilna?" Haa.
Haye waaya baan ku yidhi, nakeen baan gaarigan galnay. Gabadhii baan u tagnay, waxaan ku yidhi walaalay, laba mid aday kaa falan tahay anaa ku dhahayo. Waxaan ku yidhi aniga wiilka waan soo tashanay. Maxaa ku soo tashateen bay tiri. Horta inaan gudaayo marka hore way igu jirta baan ku yidhi, iskaa daayo, laakiin inaan haddeer aan gudilno fikraddan waxaan ku yidhi gacanteena Ilaahay ugu sababo wiilkaanaan dhaliya. Waxaan ku yidhi wuu baqay, macnaha adduunka qofka biniaadanka hadduu baqan dee weyn qofka biniaadanka weligeedana geli jirta ina ragaba Ilaah naga dhigay, ma garata dil qof hadda la dila annaguna.
Haddaba arrinta argagaxa iyo layaab kale ayaa ah gabdho Soomaaliyeed oo badan ayay soo dowladda Kenya oo uu muuqaala ka duubay Haashim ayay tusiyeen dadkii Soomaaliyeed ee la xiriirayay kiiska Haashim. Dadkii markii ay arkeenna waa ay qarraacmeen oo waxa ay dareemeen Haashim in uu ahay nin khatar ah, islamarkaana gabdhaha markii uu jarjarayo ama sidoo kale uu nafta dhaafinayo kusoo xerogeliya marka hore muuqaal ka duuba, kadibna ku rikaateeya muuqaalkaasi. Kadib markii ay u timaado ayuu balwad ka dharjinayaa kaniiniyaasha loo yaqaano tramadolka ama sidoo kale buluuga. Kadib markii gabadhu ay cabto ama sidoo kale ay kaniinigaasi laqdo, waa ay sarqaamaysaa, kadibna istaagga ayay ka dhacaysaa. Muuqaalo kale oo horla ayuu kasii duubanayaa, kadibna nafta ayuu sidaasi ku dhaafinayaa. Arrin argagax iyo layaab leh ayaa ka imaanaysa dhanka Haashim, waxaana sidoo kale mardhow kula wadaagi doonaa magacyada kuusoo tiri doonaa gabdhaha uu ka duubi jiray muuqaalada, kuwaasi uu kusoo boostigarayni rabay, islamarkaana uu rabay haddii aan la qabanin oo uu falkiisu bannaanka imaanin in qaarkood uu soo fasaxo soona dhiga social mediaha. Gabdho badan oo Nairobi ku nool islamarkaana caan ah ayaadna ka arki doontaa muuqaalkan. Muuqaalka ku xiga ayaana kugula wadaagi doonaa muuqaalada uu ka duubi jiray gabdhaha iyo sidoo kale TikToka intii ay haysteen iyo sidoo kale caan sida ay u ahaayeen. Waxaa laga yaabaa muuqaalada gabdhaha uu ka duubi jiray qaarkood xataa inaad taqaano. Waa ay qarraacsan yihiin haddeertaan oo markii ay arkeen muuqaaladii qaar oo Soomaalidii lasoo siiyey islamarkaana ay wareejinayaan, ayay haddeertaan gabdhihii uu muuqaalada ka duubay xaalad halisa ku sugan yihiin. Inay ayaga laftigoodu isqaarajiyaan ayay u badan tahay, balse waxaan kula wadaagi doonaa halkan ee ila soco, sabskraibna saaro janaalka Soo Bandhiga Media. Mahadsanid.